Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadda gunaanadka kulan wadareedka Golaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay shaqooyinka baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan xukuumadda iyo rajada ay ka qabaan inay u horseedo xasilooni, amni iyo horumar. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya in ay si daacadnimo ah ugu adeegaan dalkooda, mudnaanta koowaadna siiyaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Mas'uuliyadda aad qaadeen waa mid taariikhi ah oo horseedi karta samatabbixinta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taasna waxaan ku gaari karnaa in aan mideyno cududa iyo caqliga, una wada istaagno sidii aan dalka uga saari lahayn abaaraha, colaadaha iyo amni darrada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac dadaalka ay ku bixinayaan hirgelinta qorshaha dowladda ee Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah. Kulan wadareedka Golaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu soo xiray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafa-guray howlaha hortebinta u leh xukuumadda, hanaanka wada shaqeynta hay'adaha dowladda, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka, dib u eegista dastuurka dalka, amniga dalka, xasiloonida dalka, cadaaladda, garsoorka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale bixinta adeegyada bulshada. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.